Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan, waa habeen Arbaca ah oo Khamiis ay soo gelayso, 5ta bisha Juun sanadka 2024 oo ku beegan 28ka bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda.
Мы думаем на тему о том, что если кто-то считает возможным поставлять такое оружие в зону боевых действий для нанесения ударов по нашей территории и создания проблем для нас, то почему у нас нет права поставлять наше оружие такого же класса в те регионы мира, где будут наноситься удары по чувствительным объектам тех стран, которые делают
Waa Madaxweyne Putin oo caaway shaaca ka qaaday in hubka halista ah uu siin doono dalal kale si ay u duqeeyaan waddamada reer galbeedka, taasi oo jawaab u ah hubka ay siiyeen Ukraine oo lagu soo weerarayo waddankiisa, tilaabo lagu macneeyey saansaan ku gud. Xuutiyiinta oo caawi shaaciyey in ay qaadeen saddex weerar oo ay ugu aargudayaan weerarka Israa'iil ay ku hayso Rafax. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, iyadoo habeen kale oo duqayn Israa'iil ay waddo ay tahay. Iska horimaadyo culus ayaa sidoo kale galabta iyo caawa fiidkii ka dhacay aagga Rafax. Xiisad iyo xaalad culus ayaa laga soo warinayaa xadka waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan, iyadoo khasaarana oo ka dhashay duqayn Xisbullah galabta ay ku qaaday waqooyiga Israa'iil. Maraykanka ayaa ka digaya dagaal buuxa oo dhex mara Xisbullah iyo Israa'iil, waxaana uu ku macnaynayaa intaasi ay halis ku tahay amniga Israa'iil. Mid ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ICJ oo ka soo jeeda Israa'iil ayaa iscasilay. Maxay tahay sababtu? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaal qaraar oo maantay dib uga qarxay gobolka waqooyiga Daarfuur ee waddanka Suudaan. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta oo magaalada Abu Dhabi kula kulmay wasiir ka tirsan xukuumadda Taalibaan oo Maraykanku madaxiisa ay ku doondoonayaan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay haweeney hantidii ay ka tagtay ee dhaxalka ahaa inta carruurteeda u diiday bisado iyo eeyo siinaysa. Maxay tahay sababtu? Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Aanu ku horumarno Gaza. Waa habeenkii 244aad ee colaadda. Israa'iil ayaa wada duqayn ba'an, waxaana la sheegayaa maanta oo keliya dad ku dhow 100 qof Israa'iil inay ku dishay Suuryada Gaza. Bartamaha Marinka Gaza oo dadku ay u soo qaxeen, gaar ahaan Daarabarax iyo Albriij ayaa ka mid ah meelaha sida ba'an Israa'iil duqaynta ay ugu hayso. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil halkaasi ay ka wadaan howlgal qorshaysan. Militariga Israa'iilna way xaqiijiyeen inay dib ugu soo laabteen bartamaha Marinka Gaza oo howlgal ay ka wadaan. Arrintan ayaa khubaradu ay ku macnaynayaan inay ka macno tahay Israa'iil oo halkaasi ku tuhumaysa in abaabul ay ka wadaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhanka Rafax ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha dagaalada ba'an galabta ay ka dhaceen. Haddaba guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Markaava ay ku gubeen aagga Daarabalax ee bartamaha Marinka Gaza, iyagoo adeegsanaya qoriga Alyaasiin 105. Dhanka Rafax ayaa sidoo kale la sheegayaa in ciidanka Israa'iil khasaare lagu geystay. Waa tahay marka laga tago dagaalka iyo duqeymahan socda, wararka ugu waaweyn ee Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta waxaa ka mid ah socod lagu tilmaamay inuu yahay mid daandaansi ah oo Yuhuudda mayalka adag maanta ay ku tageen dhismaha masaajidka Al Aqsa Iyo bariga Qudus oo Falastiiniyiintu ay aaminsan yihiin inay tahay caasimadoodii, inkastoo Israa'iil ay xoog ku haysato. Yuhuuddan ayaa la sheegay iyagoo raxan raxan u socda, boqolana ka kooban, in ay galeen aagga masaajidka iyo derbigiisa, gaar ahaan derbiga galbeed, halkaasi oo ay ku samaynayaan waxa ay ugu yeereen cibaado Yuhuuddu. Tani waxay ku soo aadaysaa munaasabadii 57aad ee ka soo wareegtay dagaalkii 6da maalmood socday ee dhex maray Carabta iyo Israa'iil, oo Israa'iil ku qabsatay daanta galbeed iyo dhulo kale oo ka mid ah dhanka Masar iyo weliba sidoo kale bariga magaalada Qudus. Haddaba arrintan cambaarayn weyn ayaa loo jeedinayaa. Waxaa goor dhaweyto bayaan soo saaray ururka Jihaadul Islaami. Waxay sheegeen, si hadalka loo dhigay, in tuugada Sahyuuniyadda ay gudaha u soo galeen masaajidka Alqudus Al-Shariif, oo ay sheegeen inuu ahaa goobtii ugu horreysay ee qiblada u ahayd dadka muslimiinta, islamarkaasna goobtaasi ay tahay goob barakaysan. Waxay yidhaahdeen Sahyuuniyaddu waxay aaminsan yihiin in haddii ay weeraraan Alaqsa inay ka macno tahay in dadka ay u geysanayso bahdil. Waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen dadka Falastiiniinta inay kacaan oo ay ka hortagaan daandaansiga iyo sharafdarrada lagu samaynayo. Waxay kaloo ugu baaqeen dhammaan dunida muslimka iyo waddamada Carabta in arrintan laga hortago inta goore goor tahay. Socodkaasi Yuhuudda ay ku tageen goobtaasi ayaa waxaa ka mid ahaa dadka ka qayb galay wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, oo sheegay in Qudus iyo masaajidka iyo aaggaasi oo dhanba ay yihiin dhul Israa'iil ay leedahay, sida hadalka uu dhigay. Waa hagaag. Dhanka gudaha Israa'iil haddii aynu eegno, waxaa lasoo warinayaa in weli Israa'iil aysan dirin wafdi magaalada Qaahira, halkaasi oo dib ay uga bilaabanayaan wadahadallada lagu doonayo dagaalkan in lagu joojiyo. Waxaana lagu soo warramayaa magaalada Qaahira inay kulan ku yeesheen maanta madaxa laanta sirdoonka waddanka Maraykanka ee CIA-da William Burns iyo weliba dhiggiisa waddanka Masar Cabaas Kamaal iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Saddexda nin ayaa waxaa la sheegay inay isla qaadaa dhigeen habka ugu habboon ee dagaalkan lagu joojin karo, islamarkaasna xal loogu heli karo mushkiladdan. Inkastoo lasoo warinayo in Xamaas weli jawaab aysan soo bixin, haddana goor dhaweyta waxaa hadlay Ismaaciil Haniya. Waxa uu sheegay in ay si dhaba u qaadanayaan wadaxaajoodkan iyo hindisaha la soo gudbiyey, laakiin wuxuu meesha ka saaray wax tanaasula. Wuxuu yidhi, innagu waxaynu doonaynaa Israa'iil inay ka dhabayso in ciidankeeda ay la baxdo, islamarkaasna dagaalkan si toosa u joojinayso. Waxaa naga go'an, buu yidhi, wadaxaajood iyo xal, laakiin dhiigga dadkeenna shuhadada ah meel cidlaa ku dhici maayo, yidhi. Macnaheeduna ma noqonayso inaan si fudud ku qaadanno heshiis fudud. Haddaba arrintan iyadoo ay soo baxday ayaa goor dhaweyto warbaahinta waddanka Maraykanka war ay soo tuurtay, gaar ahaan wakaaladda wararka Reuters, waxay sheegaysaa in ku dhawaaqitaankii Jimcadii hindisaha nabadda uu ku baaqay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden la leeyahay xitaa ogolaansho kama aanu haysan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waana sababta waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda Israa'iil aysan u muujin mowqif rasmi ah oo ay ugu dhegan tahay dagaalka xitaa uu sii soconaya. Caaway waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay wadaxaajood ka leedahay amuurtaasi, inkastoo ilaa iyo hadda Israa'iil aysan go'aansan in wafdi ay u dirto magaalada Qaahira, halkaasi oo wadahadalladu ay ka socdaan. Waa hagaag. Bal markana aynu eegno war arrimahan la xiriira. Xuutiyiinta ayaa caawa waxay ku dhawaaqeen in ay qaadeen saddex weerar oo ay ugu aargudayaan duulaanka lagu hayo magaalada Rafax. Goor dhaweyto waxaa shir jaraa'id qabtay afhayeenka xogaga Xuutiyiinta Yaxya Sariic, wuxuuna yidhi, waxaynu qaadnay saddex howlgal militari oo aynu ka fulinay Badda Cas iyo Badda Carabta, taasi oo jawaab u ahayd dembiyada cadowgu ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Rafax oo ay bara kicinayaan. Laba ka mid a howlgalladaasi ayaa waxa uu sheegay in ay ku beegsadeen laba markab oo gooshaya Badda Cas, kuwaasi oo uu sheegay in ay xadgudub ku sameeyeen in ay galaan dekadaha dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto. Midka kale ayaa waxa uu sheegay in uu ahaa weerar ka dhan ah marka Maraykanku uu leeyahay oo ay ku beegsadeen Badda Carabta, gaar ahaan dhanka bariga. Wuxuu sheegay Yaxya Sariic in ay sii wadi doonaan howlgalladan ilaa iyo inta dadka Falastiiniyiinta laga joojinayo duulaanka lagu hayo.
Isla markaasna la qaadayo gebi ahaanba xayiraadda la saaray Marinka Gaza, isagoo sheegaya in howlgalkan sida gaarka ah uu u ahaa mid ay ugu aargudayeen dadka Falastiiniyiinta. Intaanan ka bixin wararkan dhanka Israa'iil, goor dhaweyta waxaa lagu soo warramayaa in uu iscasilay mid ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ICJ ee maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ee fadhigeeda u yahay magaalada Heeg. Garsooraha lagu magacaabo Aharon Barak oo u dhashay Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in uu iscasilay, isagoo taasna ku macneeyey inay tahay sababo isaga u gaara. Ma aanu sheegin arrinta in la xiriirto dacwada Israa'iil loo haysto iyo go'aankii dhowaan ka soo baxay maxkamadda ICJ ee dalbanayay Israa'iil inay degdeg ku joojiso duulaanka ay ka wada Rafax. Laakiin isagu wuxuu ku leeyahay sababo aniga ii gaar ah ayaan isku casilay. Wixii ka soo kordhana waynu arki doonaa. Waxaa inagu soo fool leh xiisadda u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil oo kasii daraysa. Duqayn maantay ay geysteen dagaalyahanada Xisbullah ayaa waxaa la sheegayaa khasaare inay ka dhalisay gudaha Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey iyo Maraykanka oo ka digaya xiisaddan, iyo weli waxaan idiin soo gudbin doonaa war kale oo ku saabsan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo caaway hadal la yaab leh ku dhawaaqay oo sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay hub khatara inuu siiyo waddamo kale si ay u duqeeyaan waddamada reer galbeedka. Si gaara Jarmalka ayuu u soo qaatay. Wararkaas iyo warar kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Iminkana waxaynu eegaynaa xiisadda ka aloosan waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu xaqiijiyey in 11 qof ay ku dhaawacmeen galabta kadib markii duqayn Xisbullah ay la beegsatay deegaanka Xurfiisha ee gobolka Jaliilta Sare. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in gantaalo laga soo riday dhanka Lubnaan ay ku dhaceen aaggaasi, waxaana uu sheegay in gantaaladaasi ay halkaasi ka soo gudbeen iyadoo aysan yeerin baa la yidhi qalabka digninta ka bixiya gantaalada. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay howlgalka Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta ee aaggaasi ee lagu magacaabo UNIFIL ayaa waxa uu sheegay in xiisadda ka aloosan xadka Lubnaan iyo Israa'iil iminka ay kasii darayso, islamarkaasna ay suurtagal tahay dagaal buuxa oo halkaasi ka dhaca. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in arrintan intay ay goori goor tahay laga hortago. Sidoo kale loo baahan yahay in dowladda Lubnaan iyo Israa'iil arrintan ay sameeyaan sidii wadaxaajood loo geli lahaa oo looga hortegi lahaa dagaal buuxa. Afhayeenkan u hadlay howlgalka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay inay door weyn ka ciyaarto sidii xal loo heli lahaa loogana hortegi lahaa dhibaato weyn oo arrintan ay sababto. Dhinaca kale, waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa goor dhaweyta war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in walaac ay ka qabto islamarkaasna ay ka digayso xiisaddan is soo taraysa ka aloosan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Afhayeenka waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka Matthew Miller ayaa u sheegay wariyaasha in Maraykanku aanu doonayn colaadan inay baahdo gobolkan ay ku baahdo. Waxa uu yidhi Lubnaan iyo Israa'iil labadaba dan ayaa ugu jirta in laga fogaado colaad, waxaana si gaar ah u tilmaamay haddii colaadan ay qaraxdo in ay si toos ah u saamayn doonto amniga Israa'iil oo keliya. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa warkan ka soo wareysay afhayeenka waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka. Isla wararkan, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa goor dhaweyta waxa uu xaqiijiyey in ciidankoodu gantaallo ay la dhaceen deegaano ku yaalla koonfurta Lubnaan, gaar ahaan aagga Xila, Marwaaxiin, Culajaabiin iyo Xamuul oo ku yaalla koonfurta Lubnaan, si halkaasi khatarta ka jirta looga hortago. Xisbullah ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay beegsadeen dhowr goobood oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil, islamarkaasna khasaar culus halkaasi ay ka geysteen. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan madaxweynaha Imaaraadka Carabta oo magaalada Abu Dhabi kulan kula yeeshay mas-uul sare oo ka tirsan Taalibaan oo Maraykanku ay doondoonayaan, islamarkaasna cunaqabatay in ay saareen, madaxiisana lacag 10 milyan ay ku doonayaan, iyo warkii madaxweyne Putin ka soo yeeray caawa. Laakiin aynu eegno Suudaan. Dagaallo qaraar ayaa lagu soo horamayaa in ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda Suudaan iyo xogaga gurmadka degdega ah ee RSF magaalada Alfashir ee gobolka waqooyiga Daarfuur iyo dhowr magaalo oo ku teedsan xuduudda waddankaasi. Dagaalkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadka rayidka ah, inkastoo tirada aan la xaqiijin. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada RSF ay ku duqeeyeen madaafiic culus galabnimadii maanta xaafado ka mid ah magaaladaasi oo ay degan yihiin dadka rayidka, gaar ahaan kuwa ku dhow xarumaha taliska militariga ciidanka Suudaan ee qaybta lixaad ee lugta. Madaafiicda ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaceen suuq weyn. Goobjoogayaal ayaa soo sheegaya in qiiq aad u badan cirka uu isqabsaday. Iska horimaadadan ayaa soo cusboonaaday saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegayaa in xaaladdu ay kasii darayso maalmihii ugu dambeeyey. Waa tahay, iminkana magaalada Abu Dhabi bal aanu eegno wararka iminka naga soo gaaraya. Warbaahinta waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay tibisay in madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid magaalada Abu Dhabi uu ku qaabilay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan, Sirajudiin Xaqaani, oo Maraykanku madaxiisa ay ku doonayaan adduun lacageed oo gaaraya 10 milyan oo dollar, islamarkaasna ay ku dareen liiska dadka la doondoonayo. Hay-adda dembibaarista Maraykanka ee FBI-da ayaa arrintan horay u soo jeedisay. Tilaabadan ayaa lagu macneeyey in ay tahay mid Imaaraadku sanka u taagayo Maraykanka. Sida laga soo xigtay warbaahinta Imaaraadka iyo Afghanistan, kulanka Xaqaani iyo wafdigu hogaaminayo ay la yeesheen madaxweynaha Imaaraadka ayaa waxaa la sheegayaa in uu ahaa kii ugu horreeyey ee rasmiya oo wasiirkan Taalibaan ka tirsan uu halkaasi ku tago. Gudaha dalka Afghanistan ayaa dad badan su'aal iska weydiinaya sida Xaqaani uu u booqday Abu Dhabi, maadaama ay saaran tahay cunaqabateyn caalami ah, iyadoo madaxda Taalibaanna ogolaansho ay uga baahan yihiin Qaramada Midoobay marka ay ka baxayaan dalkooda, sida ay leedahay warbaahinta waddankaasi. Hagaag, sheekadii ugu dambaysay oo barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay ayaa inagu soo fool leh oo aan idinkugu hayno sheeko xiise leh. Laakiin bal aynu eegno dalka Ruushka oo caawa war dhiilo leh uu ka soo yeeray. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa goor dhaweyto magaalada Moscow waxaa kulan uu kula yeeshay madaxda hay'adaha warbaahinta iyo wariyaasha ku sugan dalka Ruushka, oo badankooda wakaaladaha wararka u soo warrama, qaarkoodna ay ku jiraan kuwa ajnabiga. Arrimo fara badan ayuu ka hadlay dagaalka Ukraine oo uu leeyahay ma ahayn dagaal inagu aynu bilownay, laakiin uu leeyahay 2014-ka ayaa dagaalka anagana laku bilaabay. Wuxuu kaloo ka hadlay xaaladda dagaalkan, isagoo sheegay inay gacanta ku hayaan ilaa iyo 6500 oo maxaabiis Ukraine u dhashay. Dhanka Ruushka waxa uu leeyahay ilaa 1300 oo maxaabiis ayaa iminka gacanta ay ku haysaa xukuumadda Ukraine. Wuxuu kaloo ka hadlay go'aankii dhowaan maxkamadda Maraykanku ay ku xukuntay dembiga Donald Trump, madaxweynihii hore waddanka Maraykanka, oo uu ku tilmaamay xukunkaas inuu yahay mid siyaasadeed. Waxaa kaloo uu aad u dhaliilay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin labaclabac badan oo aan isku hallayn karin. Reer galbeedka ayuu aad u weeraray. Waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah dagaalkan iyo hubka Ukraine la siinayo, gaar ahaan in loo fasaxayo Ukraine inay ku duqayso hubkaasi gudaha Ruushka, arrintaasi oo tilmaamay inay tahay mid ay ka dhalanayso masiibo aad u culus. Si gaara wax u soo qaatay waddanka Jarmalka oo uu sheegay hubkii ay siiyeen Ukraine in dhowaan loo adeegsaday in lagu soo duqeeyo waddanka Ruushka, arrintaasi oo tilmaamay inuu ka digayay. Wuxuu leeyahay innagu dagaal ma ahan ujeedkeen, laakiin waana laku qasbayaa.
Si gaar ah marka wuxuu u hadlay caawa arrin la yaab leh. Wuxuu yidhi haddii hubka Ukraine la siinayo Ruushka lagu duqaynayo, innaguna waxaynu diyaar u nahay hubka khatarta ah inaan siino waddamo kale si reer galbeedka ay ugu adeegsadaan. Arrintaa marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Sheekadan isagoo ka hadlaya bal aynu dhegaysano Vladimir Putin, madaxweynaha waddanka Ruushka, isagoo weliba arrintan carabka ku adkaynaya.
Мы думаем на тему о том, что если кто-то считает возможным поставлять такое оружие в зону боевых действий для нанесения ударов по нашей территории и создания проблем для нас, то почему у нас нет права поставлять наше оружие такого же класса в те регионы мира, где будут наноситься удары по чувствительным объектам тех стран, которые делают это в отношении России?
Vladimir Putin waxa uu leeyahay daandaansi cad ayaana lagu hayaa, innaguna markaas diyaar baan u nahay buu yidhi in waddan saddexaad oo kale aan hub siino. Ma uusan carabaabin waddanka uu yahay iyo cidda uu siin doono, laakiin isla markiiba dadku siyaabo kala duwan bay arrintan u fasirayaan.
То есть
Khubarada qaarkood waxay leeyihiin ma dhici kartaa Iiraan inuu siiyo, ma dhici kartaa Xuutiyadda xitaa inuu siiyo, lama oga ilaa iyo hadda. Laakiin dadka arrimahan ka faallooday waxay leeyihiin arrinta waa arrin khatara. Ma dhici kartaa xitaa Kuuriyada Waqooyi inuu taageero oo hubkan uu siiyo, oo ay dhici karto markaas inay ku darsato gantaalaha ay haysato, taasna ay dhici kartaba xitaa xaaladdan in uga sii darto. Haddii marka waxaa la leeyahay Ukraine hubkii la siiyey iyadoo ay isticmaalayso, oo macnaheedu aysan ahayn waddamada NATO toos inay Ruushka u weerarayaan, isna wuxuu samayn karaa baa la yidhi sida uu leeyahay in cid kale hubka intuu siiyo lagu weerari karo danaha reer galbeedka. Si gaar ah isha waxaa loogu hayaa bal waxa xiga iyo tallaabada Ruushku uu qaadi doono. Laakiin caawa warkaas dheerada leh ayaa ka soo yeeray warbaahinta reer galbeedka. Arrintan aad bay uga hadlaysaa, Ruushkana aad baa looga hadlayaa sheekadan. Waa tahay, wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aala waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinkii aad soo daawateen. Caawa waxaan idinkugu haynaa sheeko xiise leh oo haddana la yaabkeeda leh. Haweeney u dhalata waddanka Shiinaha ayaa lacag ilaa $3 milyan ayay dhaxal ahaan waxay ugu talagashay inay u siisaa carruurteeda. Saddex carruur bay dhashay. Intii aysan geeriyoon ayay go'aansatay lacagtaas inay siisaa carruurteeda. Markii ay diyaarisay oo lacagtii loo kala qaybshay ayaa maalmihii ugu dambeeyey nolosheeda haddana go'aan ay qaadatay. Waxay tiri lacagtii waan ka laabtay, warqad kale ay qortay. Waxay tiri bisadaha iyo eeyaha guriga ii joogaan doonaya lacagta in la siiyo dhaxalkaas. Arrinta marka waa la weydiiyey, maxaad sidaa u samaynaysaa baa la yidhi. Waxay tiri way dayaceen carruurtayda, iima yimaadaan, xitaa telefoon ima soo diraan. Marka waxay tiri maxaan anigu hantidan aan u soo dhididay oon u soo rafaaday u siinayaa bay tiri dad aan kala jeclayn oo aan xanaanaynayn oo weliba xitaa aan isoo booqanayn, bal iska dhaaf booqashay, xitaa telefoon aan iisoo dirayn. Marka waxay tiri bisadahan iyo xayawaankan kale guriga ii jooga eeyuhu ay ka mid yihiin bay tiri, had iyo gooraale garabkaygay joogaan bay tiri. Marka iyagaa istaahil lacagtaas. $2,800,000 ayaa bangiga ugu jirta xayawaankaas. Duqdiin hadda waa geeriyootay. Magaalada Shanghai ayay ku noolayd. Arrinta waxay noqotay sheeko yaab leh oo warbaahinta waddanka Shiinahana aad u qabsatay, baraha bulshadana qabsatay muddooyinkii u dambeeyey. Adiguna daawad bal ra'yigaagana la wadaag. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii qubnaha wararka caalamka. Waxaase naga xasuusa daawada si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horreysa. Nabaadiino.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.